1990-kii ayaa Soomaaliya kuugu dambeysay. Dad badan baa la dulmiyey, rag badan baa xaasaskoodii iyo gabdhahoodii lagu horkufsaday, hooyooyin badan baa nimankoodii iyo wiilashoodii lagu hordilay, gabdho iyo wiilal badan baa maskaxda lagala dagaalamay oo dhibaatooyin loo geystay oo lagu yiri isma guursan karno. Dad badan baa hantidooda maanta aan kula hadlaayo laga haystaa oo guryo iyo beero laga haystaa. Qorshahaaga ma wuxuu yahay dadkaas dhibka loo geystay in ay cafiyaan kuwii u geystay oo weli dhibka ku haya? Waayahay, waa ka gudbayaa qaybtaasna. Daawadayaal, waxaad la socotaan Waaya Arag Podcast. Weli Xaashe ayaa ii marti ah, Yaxya Mukhtaar Cilmina wuu duubayaa. Waxaan galaynaa qaybta ugu dambeysa uguna xiisaha badan. Weli waxaan galaynaa qaybta barnaamijka Cafis oo ah barnaamij caanbaxay, saameyn yeeshay, Soomaali gudaheeda gelgelay, meel walbo la fariista looga sheekeeyey. Waxaa wakti iyo nafba gelisaa barnaamijka Cafis la yiraahdo. Wax yar horta intaan su'aalihiisa galin, dadka aan horey u arkin wax yar oo kooban sida halkii daqiiqo kale kusoo koob Cafis iyo goorta uu kugu dhashay iyo marxaladaha uu soo maray.
Wallaahi goorta ugu dhashay Cafis waxaa igu dhaliyay, haddaan runta kuu sheegay, safaradeydii badnaa iyo dunida aan ku safraayey, waxyaabaha aan ka bartay oo nolosha bini'aadanku say u nool yihiin ah ayaan waxaa iiga soo baxay mar kasta oon kombeer ku sameeya ama aan la babar dhigo dalkayga dhaqanka ka jira, ayaa waxaan ogaaday Soomaaliya number one horta inay mushkilad xoog la haysato, number twona waddo aan ahayn in la iscafiyo aan loo mari karin. Markaasaan jaanis waxaan u helay inaan waddankii ku laabto oo wariyaasha tababaro, oo adigaba aad ku jirto dadkii aan ku tababaraya waddanka. Waddankaas markaan ku tababarayana mar kasta waxaan ka hadli jiray, war intaad ka hadlaysaan isdilka iyo qaraxa iyo burcabadeedka iyo balaayadaas, ka hadla qof qof cafiyey iyo nabad dalka way ka jirtaa, dadku way sameeyaane aan ka hadalno. Wariyaasha ayaan markaas ku guubaabiyey. Markaasa waxaan ogaanay in nabadda iyo iscafintuba ayba tahaba news mucjise ah Soomaaliya, waayo looma baranin. Waanad ogtahay journalismka waxaan loo baranin oo cusub waa wax fiican oo badanaa qofka journalista wuu raadiyaa.
Sanadka kugu dhalatay?
Waxay ugu dhalatay 2000 iyo, I think waxay ahayd 2011-kii.
Okay.
Fikir ahaan igu dhalatay, laakiin markaan ka shaqaynaynay 2016-kii bilaabatay.
Waaya, su-aalihiisaan aadayaa weli. 1990-kii ayaa Soomaaliya kuugu dambeysay. Dad badan baa la dulmiyey, rag badan baa xaasaskoodii iyo gabdhahoodii lagu horkufsaday, hooyooyin badan baa nimankoodii iyo wiilashoodii lagu hordilay, gabdho iyo wiilal badan baa maskaxda lagala dagaalamay oo dhibaatooyin loo geystay oo lagu yiri isma guursan karno. Dad badan baa hantidooda maanta aan kula hadlaayo laga haystaa oo guryo iyo beero laga haystaa. Qorshahaaga ma wuxuu yahay dadkaas dhibka loo geystay in ay cafiyaan kuwii u geystay oo weli dhibka ku haya?
Qorshahaygu ma aha inay cafiyaan, laakiin qorshahaygu wuxuu yahay haddii ay raboodaan inay cafiyaan inaan ku guubaabiyo inay cafiyaan haddii ayagu raboodaan. Midda kale, waxaad tidhi 90-kaa waddanka ka tegey dadaa intaas loo geystay. Inta hadda aad sheegayso waxaa loo geystay dad Soomaaliyeed, soo ma? Intaas hadda aad sheegayso waxaa geystay dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed loo geystay, dad Soomaaliyeed geystay.
dad Soomaaliyeed
Inta hadda aad sheegayso ilaa iyo hadda 35 sano, 4 sano aan ka marownaa 90-ka aad ii sheegayso, ka horna waa socotay, ilaa hadda aan kula hadlayana waa socotaa. Marka dhib Soomaaliya u yaalla oo kufsigaas leh oo dilkaas leh oo xaqiraadaas leh oo ilaa hadda dabkaasi shidan yahay, Sharmaakow, sow in aan anigu marka idhaahdo warheedheh halays cafiyo Sababta aan u leeyahayba waxa waaye, haddii qof Soomaaliyahu waddo kale ii keeno aan u furayn, sababta cafiska aan u soo qaataan kuu sheegaya. Cafiska sababta aan u soo qaata waxaa waaye, wey kale oo Soomaali u furan ma jiro, ma jiro. Waayo Soomaalidu waxaan nahay dad isbaabi'iyey, kulligeenna victim aan nahay. Qabiil walba asagaa victim ah, qabiil walba asagaa la dulmiyey, qof walba asagaa la dulmiyey. Kii oo isagu dulmiyey ka hadli maayo, hadde in la dulmiyo ka hadlaa. Waayahaye, yaan cafis weydiisanaa, yaasan la weydiisanayn? Waayo su'aasha fiican in la isweydiiyo. Macnaha waxa waaye, haddii qof walba victim yahay, weliba kuwa isdilaah waaba roon yihiinoo waaba dhiiggiyaaba loo jeedaahoo xabadaa lagu dhufto wuuba dhintaba. Kuwa maskaxda laga dilaa lagu dhex nool oo millions, millions, millions aan u bixinay, others aan u bixinay, waad naga liida, ajibaa tahay, iga liidataa aan u bixinay oo mentally u dilnay. Iska daa taas. Waxyaabaha marka aniga waxaan isiri marka, war haddii ha la yidhaha la xisaabtamo, dee lama xisaabtami karo, qof walba waa victim. Haddii la yidhaahdo diyaha la isu celiyo, waa inta la xisaabtamo, reer hebel meeqaa laga dilay, reer ma dhihi karna hadda, ma dhihi karno, ayadana lama samayn karo. Haddii la yidhahdo war isu imaada ha la heshiiyo, dee waa taqaanaayo, haddii hadda laba qabiil heshiiyaan, qabiiladii mid ka mid a oday kala inta kaamirada hor istaaga wuxuu leeyahay, maya maya, annagoo heshiiska looma dhamma, looma dhamma, annagu kuma jirin, annagana goonihana loo heshiiyo. Siyaasaddayba ka sameeyaanba taas, iska daa. Marka fiiri, haddii qof Soomaaliya ama qof kale ou ii keeno wadda aan ahayn cafiska, waxa waaye hadduu ii keeno oo Soomaaliya isugu imaan karto, horta haddaan la isu imaanin mawada saan kuma socon karno, ma ku socon karno. Waa in horta qof yidhaahdaa joojiya. Anigu waxaan ahay dadka ilaa inta aan ka noolahay oo nafti ugu jirto oon hadlaayo oo wax ka samayn karo, waxaan waad ku qaldan tihiin, qabiiladiinana ma hubtaan, qaa'imiinaad tihiin, waxaad tihiin dad rasiiste ah oo cunsuriyaal ah oo dadkoodii dhammeeyey. Haddaad tihiin Soomaali, war Ilaahay haddaad taqaanin kala jooga. Wallaahi iyo bilaahi tallahi inaana joojinayn ilaa aan ka dhinto. Ilaahu hal qof xataa hay maqlo ama laba qof hay maqsho.
Waaya.
Waayo waxaan u baahnaa dad noocaasa inta soo baxano istaagno, war enough is enough dhahno, war joojino waxaan aan joojino, we cannot continue like this, sidaan ma ku socon karno. Sharmaake, dad dhahaa la rabaa.
Weli inta aad cafis waktiga gelin lahayd, maxaa wakti u gelin weysay in la heshiiyo? Horta in la heshiiyo, in la iscafiyo, midkee horeyso?
Waxaa horeysa in la iscafiyo. Saddex qodob ayna ku haysaa, anaa kuu sheegaa deg deg ah. Number one, horta cafisku wuxuu ku farayaa haddaad rabto qofka inaad cafiso ama cafis weydiisato, number one, Sharmaako, waxaa lagaa rabaa run. Sax, run waa haddaad rabto qofka inaad cafis weydiisatid inaad runta u sheegtid. Haddaad rabtid inaad cafisidna waa inaad runta u sheegtid. Labadaas qof run waa u baahana, soo ma? Midda kaleetoon u baahannahay waxaa waaye inaad diyaar u tahay qirasho. Qirasho ilaa cafis iyo qirasho waa wada socdaan. Aniga haddii aana kuu qiranin dembiga aan kaa galay, cafis inaan ku weydiisto maba ahanba. Sax, walaalo, ani dembigaas kaa galay, iga cafi aan ku leeyahay, soo maha? Midda saddexaad waxaa waaye tanasul. Tanasul, qofka inaad u tanasushid oo xalidhale ka soo noqotid, oo xataa aad tiraahdo, niyow dhegeyso, ani waa ku cafinaa, beertii aad shalay iga dhacday isii, waana kuu tanasulayaa, adna ii tanasul. Adiga marka dib u heshiisiinta aad sheegaysa iyo heshiiska aad sheegaysid, saddexda qodob kama maarmo, oo saddexda qodob aan kuu sheegaya hadda ma ka maarmo heshiisku. Marka heshiiska cafisaa ka horreeya. Aniga marka ujeedkay waxa waaye, war horta intaan iscafinno aan waxa aan kala gaarnana isu celinno, oo hadda dhibka dhex yaal hadda aan xallinno. Laakiin ma xallin karno hadda. For example, dadka aan midgaha dhahno, tumaalada dhahno, oo dadkii dalka gacanta ku hayay ah oo farsamo yaqaanka ahaa, maxaa waaye waxa heshiiska ah oon hadda la geli karnaa anagoon cafis weydiisan? Cafiska waxa aad la geli kartid maxaa waaye? Sheekh Habargidirow ama Sheekh Hawiyow ama Sheekh Daaroodow, dadkan aas intaasoo milyan oo intaasoo boqoloo sano aad yesaysay oo aad tiri adarisataa waa iga liidataa, waxa aan cafis ahayn heshiiska ay kula gelayaan maxay kaala heshiinaya? Haddaba kulama sirnee, maxaa lagala heshiinaya?
So inaad marka hore tidhaahdid aan iscafinno, cafis weydiisatid. Aniga waxaan u soo bandhigay Soomaaliya, weliba dowladdii Farmaajo hore aan u soo bandhigay, waxay ahayd teendho inta meel laga dhiso, laysu Soomaaliya isu timaado, horta lambar one dadkaas la dulmiya hala cafis hala weydiisto public, hana la xuso maalin kasta. Midda saddexaad, odayaasha inta la isu keeno aan meeriyadeenu tagno, aniga adigoo kale dadka inta tagno aan doodsiino, qabiiladan inta ka keenteen aan dhahno waxaan maxay yihiin aad noo sheegteen, aan dhahno public ha la sameeyo. Soomaalidu ayadoo ha ka qayb gasho doodda, Soomaaliya ha doodo, public debates ha la sameeyo, ha laga hadlo. Marka iscafintu waa lambar one meesha ay Soomaaliya ka bilaabanayso inay dib isugu soo noqoto oo soomaalinimada isugu timaado. Cafis waxaan ahayn waddo kale aniga ma aaminsan personal.
Weli waxaan ku weydiinayaa, sidaan isleeyahay waa og tahayoo, shaksi shaksiyaa laysku dilay, qabiil qabiila laysku dilay, deegaan deegaana laysku dilay. Adiga hadda cafisaa wadaay, ma waxaa rabtaa shaksi shaksi in laysku cafiyo, deegaan deegaan in laysku cafiyo, mise qabiil qabiil in laysku cafiyo? Macnaha cafiska aa raadinaysa waa kee?
Aniga waxaan rabaa shaksi shaksi in laisku cafiyo horta, waa midda ugu fiicanba, waayo anaga meria haddaan nahay shaksi shaksigaan jecelnahay, waana aragto barnaamijyo badan oo shaksigaan ka samaynay. Qabiil qabiil in laisku cafiyo waa fiicanta, waa fiicanta. Degaan degaan in laisku cafiyo anugu dhihi lahaaba, macnaha qabiilba intaan la gaarinba, macnaha dhan walba horta iscafiska dadkii loogu talagalay ayaa ka jiifay. Dadka loogu talagalay cafiska inay sameeyaan, annaga dad waxaan nahay u nugul diinta islaamka, soo ma dad Soomaali diin islaam aadaan u jecelnahay diinta islaamka. Waanan macnaha ku dhibana culummadii marka la rabay in ay maaragtay cafiska hormuud u noqdaan oo ay sameeyaan in ay runta ka sheegaan dhibaatada dalka ka jirta. Yah, hadda waxaad arkaysaa culamo ka hadlaysa gabdha heesaay oo tafaxaydan, dhar fiican ma wadato, waa qaa'imad, waa sax, waa la dhihi karaa, waa la caayi karaa, okay, waa macnaha ama ha caayo ama is caayi, laakiin waxyaabahan ka hadlayno kama hadlaan midgaha iyo tumaalada, kama hadlaan, ma ka hadlaan. Waana one of the worst, midda ugu xun waaye, midda ugu xun. War diinta islaamka kuma farin qof muslima inaad cunsuriyeyso, kuma farin diinta islaamka, kuma farin. Marka waxaa lagaa rabaa adiga culummada ah, maadaama dadka ku dhegaysanayeen, inaad dadka iscafin isugu yeerto, waxa ka qaldanna ka qabato, kalana horreysiiso midka dhibka badan oo sida dhiigga la daadiyo iyo dadka la yaso oo maskaxiyan loo dilo inaad ka hortagto waaye, oo culummadii horta bilowdo, dowladdiina u samaysa platformkii iyo meeshii la isugu imaan lahaa iyo meeshii lagu wada hadli lahaa iyo meeshii lagu heshiin lahaa, waxaasoo in la sameeyo waa. Taasna waxay u baahan tahay in Soomaaliya o dhan isugu timaado, dad activistiyaala sida aniga adigoo kale la helo.
Waay, weli su-aal waxaan ku weydiinayaa yaabkeeda wadata. Weli adigoo nin Habargidir ah oo ceyr ah oo maxaa la dhahayay Maxamed Madar Kicis Hiraab ah, marka ay dadku ku arkaan adigoo hala iscafiyo ku celcelinaya, maxay ku yidhaahdaan?
Anigu ayagu laakiin markaas ma oga inaan qabiilada dhanba inaan xataa hubin inaan madarkiciska aa sheegaysa ahay, laakiin oo calaamad su'aal ii taagan tahay taas.
Inaa weli taa hubtaa bis?
Ya.
Inaa weli Xaashi taa?
Inaa weli Xaasha, inaa Xasan Xaashi ina ahayaan hubaa. Okay, runtii waa sax, su'aalahaas waa la weydiiyey. Haddaan runta kugu qorto, meel kastoon tago badanaa waxay kuleeyihiin niyow adigoo Habargidira maa cafis wadaa, way dhahaan, ma adigoo cayraa cafis wadaa. Anigana micnaha waxa waaye sababtay u leeyihiin waa perceptionka, waxyaabaha dee dadka ay macnaha qabiilka sida loo istiri Habargirta dad waa dad dagaal badan oo macnaha ad adag miyay ka wadaan, I don't know. Si kastaba ha ahaatee, waxa waaye waa la dhahaa su'aalahaas mar kastaa la weydiiyaa, waxaa la yidhahdaa see adigoo cayra aad iila imaanaya aniga maaragtay, xataa hadallo kaloo aan hadda podcastiga aan ka sheegi karin aa laygu yiri.
Maa noo sheegtid, isaga baanaanaynaa.
Maya, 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 hadalladaas waxa waaye hadallo personal ay ahaayeen, dad madaxa weliba ay igu dhaheen, laakiin waxaas wax dhib waa sugaayey. Markaan barnaamijkan bilaabayey aniga waa sugaayey in waxaas iga hor imaanayaan, laakiin Sharmaako, hal midaan rabaa inaan ku noqdo. Waxyaabaha waxaa jira ugu xun oo adduunyada hadda fiiri, hadda Yurubaan joognaa, meeshaan joogna Finland waaye. Adduunyada maaragtay Soomaalida waxyaabo waxaan arkay, adduunyada horta waxbay ku baraysaa.
Markaad safarto ama waxaad baranaysaa dadka dhaqankooda, say u nool yihiin, waxa ay yihiin, taariikhdooda, waxyaabaha ay soo mareen, say uga gudbeen dhibka ay soo mareen iyo dhibkii siday uga gudbeenaa baranaysaa. Waxyaabaha marka la yaab kale waxa waaye Soomaalidu ayaan aniga dunida inta aan marayay uga duwan tahay ayaan kuu sheegaya. Waa the only people oo aan aqaano anugu kolley aan arkay, ma baarin, laakiin inta aan experiencega u leeyahay, ugu yaraan 40 waddanaan tegay, inta aan experiencega u leeyahay, waa dadka keliya oon dhibka ay isu geystaan aan waxba ka baran waayo Soomaalidu. Finlandtan waxaa ka dhacay dhowr milyan oo qof iska jireen. Waa dadka waddanka Finland wax dagaal sokeeya Yurub ugu xuna ka dhacay. Isaga dhamma waa la baabi'iyey, wax yar waa la isu yimid, waa la dejiyey xaaladdii. Hadda waxay noqotay waddanka adduunka ugu fiican. Ruwanda oo annaga East Africa nala ah, waad aragtay 1 milyan miyay iska dileen? Ayagoo 1 milyan iska dila maanta waddamada Africa ugu horumarsan waaye. Dhibkii ay wax ka barteen, meel maxay ku gaareen marka? Cafis. Cafis waxaan ahayn waa ka dhacdaa maalin kasta cafisay sameeyaan. Macnaha waxaa waaye dadkii dhibka geystay iyo dadkii loo geystaa laysu keenaa, laakiin waa laysu qirsan yahay. Cafiskii ma hirgelay haddaan laysu qirin, ma ogtahay? Marka waxa waaye waxyaabaha annaga aan uga duwannaha Soomaali waxa waaye dad waxaan samaynaynaa same mistake ama isku qalad ayaan waxaan samaynaynaa dhowr boqol oo sano. Waa dhaqanaan ka dhignaa, caadaan ka dhignaa, waa iska wadnaa, waa ku dhex jirnaa, ma garatay? Marka waxyaabaha oo cafiska aniga ugu dhaliyay runtii waxa waaye waxaan isiri meel kaloo waddo kaloo noo furan ma laha.
Waaya, gabagabadiyaa sii maraynaa. Weli waxaan kaa codsanaa adigoo boobsiinaya, waxaa jiray waaye aragnima waxaa ka heshay cafis. Podcastigana waa waaye arag, positionkii saxdana maanta waa fadhidaa. Qisooyinkii kuugu yaabka badnaa oo kow iyo laba iyo saddex aad dhihi karto ee aad nooga sheekeyn karto intaa cafis ku jirto ee aragto, noo sheeg.
Wiil waxaa jiray, waxaa jirta kolley saddexda qiso waxaa igu dareed wiil ku jiri jiray Shabaabka oo waxaa jiray nala soo xiriiray. Wiilkaas hadda ka hor ayuu wuxuu sameeyey nin Bakistaaniya oo amiir inuu yahaa umalaynaa ayuu cid Soomaaliyeed oo Hurwaa degan ayuu wuxuu sameeyey ciddiiyow gabar ka ay xoog uga soo wadeen. Markaasa amiirka loo geeyey macnaha. Marka amiirka marka loo geeyey, odagii gabadha dhalayaa yimid gurigii yimid, waxaa loo sheegay in gabadhiisii laga kaxaystay. Odagii waa isku dayey, adiga waa u hirgeli weysay, odagii dhiikaraa ku dhacay, waa u dhintay odagii.
Inna lilah.
Odayga xoogaa arrinka gabadha ayuu ka xanuunsaday, gabadhiina sidaa looga watay, 15 jirayna ahayd.
Ay.
Marka wiilkaas wuxuu ku jiray ciidankii uu ka soo baxay Shabaabkii, ciidankii geeyey ayuu ku jiray oo u geeyey gabadha ninka Bakistaaniga ah.
Ee amiirka ahaa.
Amiirka ahaa. Marka wuxuu rabay inuu ciddii raadiyo oo uu cafis weydiisto, oo markaasna uu xataa public yimaado. Marka adiga aqirkii ciddii way ismaqleen, cafis wuu weydiistay, waana isla hadleen, laakiin waa kashifantay sheekadii adiga arrimo wiilka ku saabsan awgiis, macnaha ma soo dayi karin arrinkaas. Hortaasaa igu calool xumaan badnayd inta aan uga arkayey, macnaha taa waxyaabaha uu rabay cafiska inuu ka weydiisto iyo waxa dhacay ayaa waxay ahayd wax aad u xanuun badan.
Macnaha wuxuu rabay inuu dhaho gabadhiina anaa kaxeeyey oo ninkaas Bakistaanka u geeyo amiirka Al-Shabaabka ah, hala i cafiyo.
Hala iga cafiyo. Odagiinoo dhintay dee gabadha dhalay.
Iyo odaygiyo ka naxa arrinkaas.
Arrinkaas ka naxay oo runtii loo eedeynayo inuu arrinkaas eed wax u dhintay.
Qisa aad u xanuun badan waaye.
Marka taas qisayd. Qisa kale waxay ahayd mid aan soo daayo TV ka soo daynayoo oo ku tusaysa Soomaalidu inuusan iscafisku aad muhiimka ugu yahay. Waxaa waaye ninkii ayagoo isagoo meyda laga tegey 20 iyo nin lagu kor dilay.
Meeqa lagu kor dilay?
21 ninay ahaayeen.
Haye.
Isagaa ka haray, 20-kii kale aa la dilay.
Xagee waa meesha?
Macnaha waa meesha SNM ayaa waagii SNM ta ee dagaalka ee waqooyiga iyo ka dhacay dagaalku ayaa SNM ta, ciidanka SNM ta ayaa soo galay magaalooyinka. Marka magaalooyinka soo galeen, dad Hawiyaah oo business people ah iyo Waqooyiga Soomaaliya ayaa maaragta la aruuriyey.
waqooyiga Soomaaliya.
Marka niman SNM aha badbaadinayay raggaas businessmanka. Marka waxaa la yidhi nimankan hala geeyo meel kaleeto oo nimankan dad ciidana maahan oo dad shacaba waaye. Hal ninaa ku dhegay marka.
Wax yar waxaan u fahmay Niman 21 nin oo Hawiye ah oo degnaa waqooyiga Soomaaliya waxa ay gacanta u galeen ciidankii SNM.
Ha. Waqooyiga Soomaaliya SNMT.
Okay.
Marka ciidanka SNMT markay gacanta u galeen, waxay ciidankii go'aan ku qaateen in nimankan xuduudka la geeyo oo la badbaadiyo, iska tagaan ilaa meesha dagaala ka socdee. SNM waraaq u qortay. Marka waraaqaa loo qoray, markii waraaqda loo qoray, taariikhdaas waxay taariikh dheer oo waraaqdaa loo qoray, nimankii waa baxeen. Xuduudka mid joogaa ku dhegay oo yidhi nimankan ma ahan maarata, waa ciidane, ma ahan niman shacaba maaha.
Shacab ma.
Waayahay, waa isku qabsadeen odayaashii meesha Isaaq oo meesha loogu tegey. Waxay ahaayeen, aan u malaynaa si la iigu sheegay, adiga 19 miya ahayd Hawiye iyo laba Dhulmaanta ay ahaayeen. Marka labadoodii waa la celiyey, waxaa la yidhi ha lagu celiyey nimanka waraaqda u soo qoray. Iyagoo lagu soo celiyey kuwii waraaqda u soo qoray ee Burco lagu soo wado, soonahaas lagu soo wado, ayaa haddana waxaa dhexda u istaagay mid kale oo yidhi waxba la celinaya male, hala laayo nimankan. Marka waa wax adiga SNM ee isku dayeysa inay badbaadiso, laakiin hal ninoo ayaga ka mid ah Waxuu go'aan ku qaatay in nimankan la laayo.
Aa ku dhegay.
Waa la baabi'iyey. Mid Cabdullah baalkii nin la yidhaahdo waa Suge ayuu ahaa ninka. Marka inuu dhintaa loo maleeyey, inta kale waa dhimatay, waa la baabi'iyey. Soo meydaa meesha loogu yimid. Nin SNMta marka madaxu ahaa, ciidanka madaxu ahaa ay u yimid oo nimankii, ninka waa lasoo qaaday oo meela la fariisiiyo.
Kii dhaawaca ahaa.
Kii dhaawaca ahaa, dhaawac in meyd ahaana looga tegay, macnaha hal ninaa ka haray nimankii. Ninkaas marka waxaa badbaadiyey nin la dhihi jiray Cabdirasaaq oo ciidanka SNMta watay, guuto dhan watay. Ninkaasaa dhiiggii ka dhaqay, ninkii habeeyey, badbaadiye caday calaa xal ilaah badbaadiye. Oo macnaa qisadaasuna qiso aad u xanuun badan oo markii aad ka fiiriso documentarigan ka sameeyey labadii nin oo waaweyn oo hadda isu timid 30 iyo dhowr sano kadib, labadii nin oo dib isu helay, ninkii wax badbaadiyey ayagoo is arkin. Waxaan ka arkay nin la yidhaahdo Ayaanle Xuseen ayaa wareystay ninkaas. Markaas aniga inta arkaan waxaan ka dhex uriyey inay cafis meeshaas ku jiro storygii. Marka waxaan isku raadiyey labadii nin, Cabdirasaaq badbaadiyey oo Xamar joogay markaas, actually inuu nool yahay. Labadoodii midba wuxuu inuu dhinto moodaa, kana waxaa loo sheegay inuu dhintay, kii kale inuu dhintaa oo moodaaba. Labadii ninna waa nool yihiin. Marka Xamaray waxaan isugu maalin dhaweed ay isugu yimaadeen. Aniga markaasaan labadooda isla helay oo markaasaan dhalinyarada usoo bandhignay oo documentary ka samaynay oon ka hadalnay arrinkooda. Taasu mid xanuun leh. Midda kaleeto waa wiilkii Cabdirasaaq oo eedadiis labada gacmood ka jartay.
Eedadiis aabihii lalatay?
Ayaa labada gacmood micnaha sabab u ahayd.
Mise Aabihii qaba?
Aabihiis la dhalatay. Hooyihiis aabihiisaa isfuray, odaygaa kaxeeyey asagoo cunug yar ah, walaashiisuu u geystay, arigay raacisay wiilkii, arigiyaa wax ka soo arig wax ka soo lumeen miyaa ma aqaano. Wiilkii gacmaha laga xiray. Marka dhowr habeen, dhowr maalmoodoo gacmaha ka xiraa. Marka waad ma fahmi kartaa qof gacmaha ka xiran.
Dhiiggaa Xirmay.
Dhiiggaa xirmay, gacmiyaa mashmashay. Dhakhtaraa loola cararay Dhuusmareeb. Dhakhtarkii markii la geeyana waxaa la ogaaday in ay gacmihii labada gacmoodba goyn ay yihiin oo in la gooye ay tahay. Waa ka jareen labadii gacmood. Wiilka hadda tiimka cafisku ka mid yahay. Isaga laftirkiisuna wuxuu naga arkay, wuxuu arkay barnaamijka maalinta cafiska aan dhigaynay, annagoo dhahayna dadka nagu soo biira, cafis ka soo qaybgala, haddaad doonaysa in lagu cafiyo ama aad wax cafiso nagala soo qaybgal. Annagana waxaan samaynaynaa, waxaan kuu samaynaynaa media platformkii, macnaha mediada ayaan kaa soo daynaynaa si dadku kugu daydo. Asaguna saasuu noogu yimid. Wuxuu ahaa ilaa hadda waaba kuwa ugu waaweyn oo barnaamijka cafiska wada oo iskoolladuu ku wareegaa, gobolladuu ku safraa, asaga ka hadla barnaamijkan iscafinta.
Eedadiis oo cafiyey.
Eedays wacafiyaa.
Wax wanaagsanaa qabateen. Waana ka xumahay sheekooyin murugo leh inaa xoogaa maskaxdaada dib ugu soo celiyey. Daawadayaal, adinkana naga raali naqda, waayo arag ayaaba daawanaysaan podcastiga. Qaybihii ugu dambeeyey waraysigana maraynaa weli. Weli Xaash, waxaa tahay weriye u shaqeeya telefishin caalami ah, tababaro saxaafadeed, rugcadaa, waaye arag. Soomaaliya inta aad ku laalaabanaysay, weliga qabiilka aad ka dhalatay ee Habargidir qabiil a ahayn ma sheegatay si aad naftaada iyo shaqadaada u badbaadsato?
Ha, waa sheegtay. Run haddaan kuu sheego, waa sheegtay. Waxaa marka laba dhinacay leedaha. Marka Midna waxaa laga yaabaa aniga waxa igu jira cuqdada igu jirta keliya inay tahay. Waxaa jirtay barnaamijka burcabadeeda oo aan ka soo sameynaya Eyl meel la yidhaahdo.
Eyl.
Haa. Marka aniga waxaa igu jirta dadka halkaas degan, maaragtay, waa inaan u sheegtaa qabiil kale, qabiilkooda Daarood inaan sheegto, waa ilaa Daarooda xagga degay. Laakiin waxaa ii soo baxday marka waa sheegtay nin Marixaanaan sheegtay, kuwa abtigeedo abtiriskooda aqaanaan sheegtay, ilaa meesha khatara waaye mogta marada joogto meel oo maarata burcabadeeda joogtay. Laakiin markaa meesha tegey waxaan ba arkaybo in adiga waa sheegtay markii hore qabiilkaasa sheegtay, laakiin dib waxaan ka arkay in meesha aysaba taaba meel oo qabiil walbaaba iska joogaba oo kuwa xataa isku cidnaha joogo. Marka cuqdad aniga keligay igu jirtay ayay ahayd waxaan u sheeganayay.
Cabsidii yaraanta Mareexaan maa weli kugu jirta?
Cabsidii macnaha fiiri dhibaatada hadda qabiilyaalada Soomaalidu ay leedahay waa mushkiladaas waaye. Waxaad ka cabsanaysaa waxaan jirin mararka qaar. Xataa nimankii waaba u kaftameen, waxay dhaheen maxaad macnaha waxaa xagga markaan tegey wara nin burcabadeedoo ayaa kaftano, Cali Cariif liraa isbaranayoo aan kaftano. Waxaan ku iri, niyow amaad niyow iqafaalataa moogta oo ixirtaa, macnaha maadaama aan Finland ka imid, ama lacag i weydiistaa oo anigaba ama ixirtaa aan iri. Waana dee maraan u sheegay inaan Habar Gidir oo cayra ah moogta. Markaas intoo qoslo yiri, oo maxaan kaa qafaalanahayaa, macayr baa lacagta kaa bixinaya kulaha, aniga unbaa lacag gelinaya yiri. Ya aniga unbaa lacag gelinaya, macayr baa inta ku yimaad lacag kaa bixinaya. Markaasaa gabadha kaamera manka waxay tiri, maya hadde waa la kaftama moogta, maya laakiin Finlanda lacagta ka bixinaya, Finlanda ninkaa ila Finland ka yimid, waa Finnish citizen waay mogta, ninkaasoo xariif u yahay. War wallahi Finland maxay dhahayaan mataqaanaa, kii xunkaa madooga waa naga tegey, inaysaba ku kala jeclayn kula hadda annaga ku haysanay, haddii kale xayr le ku imaanayo, qof kale ku imaanaya.
Gabadha Cameramanka ay Soomaali may ahayd?
Soomaali bay tahaa.
Okay, waayahay, waan ku mahad celinayaa. Gabagabada barnaamijkeena marayna, laba su'aal oo waxaan rabaa oo aan rabo inaad sida saxda ah u dul istaagno, waanu kusoo gabagabeynayaa. Mid ka mid ah labada su'aal waxay tahay, weli bodcastigan Waayo Arag wuxuu ku weydiinayaa sanadkan 2024 annagoo taagan, mashruucan cafis ee caanbaxay ee habeen iyo maalin hala iscafiya aad leedahay, ma jirtaa wax lacag ah oo aad ku cuntay ama cid ku maalgelisay oo arrinkan garab kuugu ah oo dhaqaale kaa dabooda?
Su'aal aad iyo aad u jeclaad weydiisay. Sababta u jeclaa mataqaanaa, waayo ilaa iyo barnaamijkan aan waday su'aasha hoos la ii weydiiyo waaye.
Wow.
Meeqa lacagaad ku qaadataa? Horniyo cafisku waa fiican yahay saaxiibo, waa wax fiican, laakiin weligow naga daabeentee meeqa ku qaadataa? Waxaan kuu sheegayaa shilin wax iga baxa maahan, horta wax kale kuma qaato. Anigana sidaad u aragtay meeriyadaasaan ka kaambeyn garayaa, xataa anigu lacag kuma bixiyo mararka qaar. Soomaaliya markaan ku qabanayana, markaan wariyaasha tababaro oo tababar u tago meesha, ayaan waxaan jaanis uga faa'iidaystaa oo barnaamijyada cafiska ha laga hadla ku dhahaa. Wax anigana wax iga galaana ma ahan, wax iga soo galaana ma ahan. Waa waxaan jeclahay oo aan raba inaan sameeyo. Oo haddeerba markaad aniga iga wareysanaysid waa qayb ka mid a, weliba qayb ugu ballaaran waaye, oon ka mahad celinaya inaad platformkaaga uga faa'iideynaysa ummadda barnaamijkan in laga hadlo. Waxa aan ka hadlaynana waa midaas, waxyaabaha Soomaalida ku qaldan tahay iyo cafiska wax loo baahan yahay. Marka wax horta lacaga ku qaataan uma jirto. Midda kaleeto ugu muhiimsan waxa waaye, aniga maba ka shaqeeyaba hadda, alxamdulilah. Waxaan ka shaqeeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo wariyaal ah oo Facebookyadooda iyo TikTokyaashooda iyo uga shaqeeyo kusoo daayo. Sharmaako adaa ka mid a, laftirkaaga ka mid a dadka maaragtay qaybiya oo sheergareeya, oo haddaba waxaa uga hadlaysaa saas waaye barnaamijkan Salya Bared ula socotaa. Marka laakiin lama socoto waxaan ku qaadan karay waxaan ku qaadan
Waxaa isdhahaa weli waa macalinkaaga inuu wax soo qaataa laga yaabo fududay ba.
Ha, waa macquul inaas tira. Waana qasab. Fiiri waxyaabaha aan samayna marka la fiiriyo, markaan 2018-kii aan isu keennay bahalkii 50,000 oo qof, 14 magaalana ku qabanay maalinta cafiska, macnaha lacag laguma qaadan, qofku makaa yeelayo. Laakiin habka aan samayna waxa waaye baawarka meeriyadan adeegsanay, wariyaasha aan tababaraynay iyo tiifiyadoodii iyo dowladdiioo naga caawisay.
Waxaan rabaa weliba halkaa inaan ka ammaano, Ilaahay khayra siiyo, jannadiina ka waraabiyo, ninka la yidhahdo Yariisow, Injineer Yariisow, ninka keliya ee barnaamijkaas nagala shaqayn jiro ahaa.
Engineer Yariso.
Muqdisho barnaamijkan ku qabano isaga unbaa nagala shaqayn jiray.
Weli ma ku adkaysanaysaa in mashruuca Cafis aadan lacag ku qaadan?
Si fiicana waa adkaysanaa inaan shilin ku qaadan, weligay kuma qaadan wax.
Haddiiba Waayo Arag Podcast qof inta la soo xiriira oo warqado wado oo mashaariic ay ku qoran yihiin oo caddeynteeda leh, waa soo fariisin karnaa?
Waa soo fariisin kartiin. Weliba waxaan ku guubaabinayaa, inkastoo hadda ku dhihi karo xataa fiiri, haddaan hal iscafiye idhaahdo, waxaan raba aqaatay adiga hal iscafiya kugu filan moogta adiga, laakiin waxaan kuu hubinaa, fiiri, sababta aan ku lacag waa ku qaadan karnay, waan lagu qaadan karaa, waana mashruuc oo dadku ay, laakiin hal ka mid aan aniga la yaabo waxa waaye wax adiga Soomaaliyu samaysatay oo anaga meeshaan ku qabanayno dad Soomaaliyana siiya lacag la'aan nagu siiyaan, oo hadda Cabdiraxmaan Jaamac Bare gabar u dhalay ayaa Royal Plus waagan ku qabanayna, ayadaana siisay, shilin nagama qaadan. 7000 oo qof aa isugu imaatay. Kismaayo garoonka waxaa isugu soo bixiyey Jubbaland TV, wiil madax ka oo Cabdiraxmaan la yidhaah ka ahaa jiray oo hadda xafiiska barnaamijka jooga ayaa dadki isugu keenay meeshaas. Micnaha qof meel walba Sahra Cafis gabar la yidhaah waxay ku qabata Baydhabo. Yah, dadka marka ayaga Soomaalida waxa ayaga ay qabsadaan oo ay maalkooda geliyaan oo ay wakhtigooda geliyaan, sababta loogu laymaynayo inay mashruuc tahay oo dad gaalaha lacag laga keenay maxaa waaye? Maa Soomaalida lagu ammaana ayaga ilaa ayagaa qabsada moogtahay. Macnaha ma loo baahno. Aniga weliba waxaan aaminsanahay waxyaabaha hoteelada lagu dhigo oo dib u heshiisiinta lagu magacaabo oo Soomaaliya la heshiisiina la yidhaahdo oo PowerPointiga la shido oo gaalada lacagta looga soo qaato, Soomaaliya kuma heshiinaysa kaas. Soomaalida waxay ku heshiin kartaa in inta laysu yimaado geedka hoostiisa la tago, annaga hilibkeenna qalanno, geeleenna caanaheenna cabno, shaaheenna karsanno, waxeenna maalkeenna afkeenna iyo gacanteena isbarno. Markaasaan waxaan ka wada hadli karnaa dhibkana haysta. Laakiin inta odayaal hilib laga dharjinayo oo hotel five star la geynayo oo markaas lacag laga bixinayo, lacaga laga keenayo, gaalada keenayaan, ma lagu heshiin karo. Taas mashruuc waaye. Aniga marka sheekada mashruuca maba aaminsanaba.
Way.
Haddaadna hesho Cabdiweliya ah wuxuu soo qaatay mashruuc oo mashruucaasoo kale aad soo heshana isoo hordhig, weliba Soomaaliduna soo hordhig.
Waa keena. War fiican waay.
Kaligay maaha xataa.
Waayahay, daawadayaal, waan idin mahad celinaya waqtigiina qiimaha badan iyo siyaa bodcastiga ugu xiran tihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad noogu soo biirtaan si aad noo dhiirigelisaan. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa in kommentiyada aragtidiina ah aad noo reebtaan, haddii aadna dhaliilaysaan iyo haddii aadna, maxaa la dhahay, na dhiirigelinaysaan, labadaba muhiim ay noo tahay. Yaa naloo aamusin. Weli bodcastiga Waayo Arag wax gaar u ah qof waliba oo lagu casuumo gabagabadii, isaga ayaa barnaamijka xira bodcastiga. Haddii uu wax ku darsanayo wuu kusii daraa, isagaana dhaha intaasaa kusoo gabagabaynana, waa nabadgelyo. Isaga oo wariyihii de barnaamijka daadihinayay naftigiisa la wareystaha ahaa, kaamirmaankii oo dhowr saacadood meeshii taagnayo, qalabkii kala hagaaye, u mahad celinayo. Weriye waataa de dadka waa ka naxaan inta badan markaa sidaa dhaho, laakiin adi hadda bodcastiga noo soo xir, Waayo Arag.
Okay, waa mahadsan tahay. Haddii aad doonayso inaad wax cafiso, haddii aad doonayso in lagu cafiyo, Waayo Arag Bodcast nala soo xiriir. Annaga waxaan kuu samaynaynaa sida aniga la ii waraystay ayaa lagu waraysanayaa si dadkii loola wadaago. Barnaamijkan waxaa daadihinayay nin la yidhaahdo Sharmaake, waxaana u jooga oo uu maanta waraysanayey Weli Xaashi, oo ay weliba isaga saaxiib yihiin oo ay ka hadlayeen arrimo xasaasiya oo dalka iyo dadkeennaba muhiim u ah. Waxaa barnaamijka qalabkan noo diyaariyey oo gadaal ka hagaya Yaxye oo farsamo yaqaan aad iyo aad loo yaqaano ah dalkan Finland. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan ah bodcastiga ku xiga ee Waaye Arag. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.